Bismillahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan guddiyada heerarkooda kala, dadka maaragtay saxaafadda, guddiyada heerarkooda kala duwan ee ciidamada, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan qabanay doorashada shan kursi. Shantaa kursi oo si fiican oo qurux badan noogu soo dhammaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaato ma jiraan. Dhammaan ergada, dadka maaragtay kale howlwadeennada ergada iyo ciidamadu waa nabad qabnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Doorashadu sida caadiga ahayd ee jaloodla ahayd wiig kasta way noo qabsoomi doontaa. Hadda waxay noo harsan kuraas kooban. Kuraastaa kooban insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socday, wiigaga soo socda in insha Allahu tacaala noogu dhammaan doonaan. Maanta se shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore aan idinku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Somaliland han. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.